Waxyaalaha la yaabka waxaa ka mid ah, waxaan xasuustaa rag ilaa 90 2000 kutub akhrinayay. Maanta haddaad tiraahdo masaajid khudba ka jeedin, wuxuu ku odhanayaa maya, iga daa, ma geli karay. Dee taasoo kale, arrintaasoo kale runtii wadciga maanta iyo duruufaha jira, himaddii horta hoos bay u dhacday. Oo haddii culimadu ay heli lahaayeen dad himadoodu ay aada u sarreyso, runtii waxay u noqon lahayd arrin ku riixa in ay maxaan ku rahaa duruus badan akhriyaan, xalaqaad badan sameeyaan, arrin aada ugu riixa. Lakin waxaan is leeyahay xoogaa himaddii baa hoos u dhacday culimadana.
Waxaan mahad gaara u celinaynaa oo barnaamijkeena inoo fududeeyey maqaayadda iyo hoteelka Urban Point Hotel, oo ah hoteelka ugu sarreeya uguna bilicda wanaagsan ee ku yaala meesha ugu ilqabadka wanaagsan Islii, agagaarka BBS Mall. Si toosa wuxuu uga soo horjeedaa Pwani Police Station, wadada dheer ee Muratina Road. Urban Point Hotel ugu imow hurdo raaxo leh, cunto dhadhan leh, howlalka shirarka, xalfadaha iyo aroosyada.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada? Markasu Nuurul Iimaan waxaad ka baran kartaa xifdiga Qur-aanka Kariimka, higaadda, tajwiidka, tasxiixa carabka iyo ijaasada Qur-aanka, iyadoo kuu dhigi doono macallin khabiir ah. Wixii faahfaahin kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahiyow, meel kastood adduunka joogtaan, aad iyo aad baa inii salaameynaa. Waa mar kale oon soo ceshanay Sheekh Cali Maxamed Cali. Maantana waxaan jeclaanay inaan uga faa'iideysano dacwada iyo barnaamijyahan isnidhi way ku qurxon yihiin sheekha inuu nagala hadlo ama bulshada uu uga jawaabo su-aalahan u qornay. Cilmi iyo aqoon baan ku tuhmaynaa. Saas daraaddeed waxaan isleenaha aan ma dhalinyarada Soomaaliyeed guud ahaanba iyo ducaadda iyo culimadaba intii dhegeysanaysa, insha Allahu tacala, jaanisyadan inaan ka qaadano insha Allahu tacaala. Sheekhayga marka koodan kusoo dhaweyneynaa. Marka labaad, yay mas-uuliyadda ka saaran tahay faafinta dacwada?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wsala allahu calaa nabiyina Maxamed wacala alihi wasaxbi ajmaciin. Marka hore dacwada iyo dadka in diinta Ilaahay loogu yeero waxay maslaxad u tahay ummadda, oo haddii ummadda laga waayo cid diinta iyo khayrka ka qayb qaadata, ummaddaas shaki la-aan waa halaagsamaysaa, akhlaaqdooda baaba'aysa, jiritaankooda iyo dadnimadooda baaba'aysa. Lidaalika baa Ilaahay subxaanahu watacaala Qur-aanka meelo badan kaga warramayaayo. Waxaa se ugu yani aayadaha hadda maskaxdeeda kusoo dhacay waxaa ka mid ah: Ilaahay ummadaha ma halaago iyagoo dad muslixiina ay ku jiraan. Ilahay dama oran dad saalixiina oo salaatuleylka tukanaya oo isniin iyo khamiis soomaya. Maxaa yeele qofkaas saalix hadduu muslix noqon waayo, wixii wax isaga keliya ku eg bay noqonaysaa, dadkii kalena aan gaarayn. Lidaalika khayru nnaasi anfacuhum linnaas, dadka waxa ugu khayr badan dadka anfaca. Dacwadu waa hagaajin ummadda la hagaajinayo. Baahi weyn baa marka loo qabaa in ummadoo dhan ay ducaad noqdaan. Yani Nebi Moxamed sala allahu alayh wasalam markii uu magaalada Madiina yimid, qof kasta dacwadii diintu ka qayb qaadanaya. Ma lahayn ninkaani takhasus gaaruu leeyahay, beer buu ka shaqaystaa iyo jihaadka waa la wada aadayay, diinta waa la wada baranayay, iyagoo weliba qayb ka mid ay dad waaweyn ahaayeen. Cumar radi allahu canhu wuxuu ka warramayaa in isaga iyo nin kaloo saxaabihii ay kaltami jireen. Maanta waxaa tegaya Cumar, berrina isagaa tegaya. Cilmigaa nin walba wuxuu nabiga ka soo qaatay sala allahu alayh wasalam buu qofkii kala barayay. Islaaxa iyo wanaajinta iyo maxaan ku yidhahdaana nabigu sala allahu calayhi wasalam axaadiis badan buu uga warramay. Ummadda oo dhan ba marka laga doonaya noocyadeeda kala duwan in ay maxaan ku yidhahdaay ka qayb qaadato si bulshadeennu u badbaado, bulsho wanaagsanna u noqoto.
Waayahay, waa mahadsantahay ustaad, Allah ku barakeeyo. Su-aasha labaadii waa maxay mas-uuliyadda saaran imaamiyada iyo khudbada masaajidada?
Allah almustacaan. Runtii imaamka iyo khatiibku, weliba hadduu qof nin dhalinyaraa yahay, waxaa laga yaabaa ummad badan inuu qudwa u noqdo, dad badanna ay fiirsanayaan, laakiin waxaa laga yaabaa isagoo inuusan sidaa isu arag. In marka Ilaahay sugo oo xaqa ku sugo si uu waddadii ugu sii taagnaado, cibaadadii, salaaxii, khayrkii iyo wixii wanaaggaa looga dayanayay, Iyadaa waxay tahay taxaddi iyo arrin culayskeeda leh. Qofka marka Ilaahay kaalmaysta, daacada Ilaahay ku dhaga, Ilaahay barya subxaanahu watacala inuu xaqa ku sugo. Maxaa Nabi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam Ilaahay dembigiisii hore kiisii dambe dhaafay baa Ilaahay hanuun weydiisanaya subxaanahu watacaala. Inaynu marka hanuun Ilaahay weydiisano baa lagama maarmaana. Imaamku iskuna dayo in noloshiisu ay noloshii Nabiga sala Allahu caleyhi wasalam noqoto. Maxaa yeelay waxa ugu badan oo dadku ay wax ku saameeyaan waa fulinta. Aabbuhu waxa ugu badan oo ciyaalkiisa ku saameeyo waa maxay? Wixii uu sheegayey inuu fuliyo. Salaada aada asagoo inuu ugu horeeyo, runta sheega asagoo inuu run sheego. Maxaan ku yidhahdaa, walidaalika ciyaalkeennu hadda sareexadoodu waa badan tahay. Haddaa intaa ballan la gashid, ballantii wax si ka noqdaan, aabba been baa noo sheegtay ku oranayaan. Si marka taasoo kale aada uga fijenaato, waktigii wakti ka sii horey inaad u sii sheegto, tiraahdo duruuftaasa igu timid, maxaan ku yidhahdaa barnaamijkaas ma fulin karo maanta.
Barnaamijkaas ma fuli karo.
Soo wadan garan. Marka nabigana sal alla alay slam Ilahay baa yidhi laqad kaana lakum fi rasuulillahi uswa. Saxaabadana aragtidiisabaa waxay u ahayd ku dayasho. Soo wadan garan. Marka in qofka daaciga ah, weliba dhalinyarada ah, isagoo waqti adag ku jira oo fatratu shabaab, maxaan ku yidhahdaaye, ay tahay marxalad adag, shaabun nasha'a fi cibaadat illaahi, dadkii ugu horreeyey oo nabigu xadiidkaa ku sheegay bay ka mid ahaayeen. Marka runtii waajib weyn baa saaran. Waxyaalaha ku sii sugaya inay waddada dacwada ku sii sugnaadaan waxaa ka mid ah inay dacwada ku dhex jiraan. Intay dacwada ku dhex jiraan oo ay juhdi gelinayaan, Ilaahay subxana wa tacaala wuu caawinaya, wuuna kaalmaynaya. Waladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana. Qofka haddii waddada Ilahay ku dadaalo, Ilahay waddada uu sahlaya subxana.
Waad mahadsantay ustaad, Allah ku barakeeyo. Da'yarta iyo ducaadda iyo ardayda guud ahaanba, culimada maanta joogta sidii looga baahnaa ma uga faa'iidaystaan?
Allahu mustacaan. Waxaan isleeyahay wadciga maanta iyo duruufaha jira, himaddii horta hoos bay u dhacday, oo haddii culimadu ay heli lahaayeen dad himadoodu ay aada u sarreyso, runtii waxay u noqon lahayd arrin ku riixa in ay maxaan ku rahaa duruus badan akhriyaan, xalaqaad badan sameeyaan, arrin aada ugu riixa. Lakin waxaan isleeyahay xoogaa himaddii baa hoos u dhacday. Culimadana runtii maqaamka maanta ay joogaan keliya maaha maqaam duruus jeedin. Waxaa looga baahan yahay qadihii, waxaa looga baahan yahay maxaan ku rahaa wacyigelintii, waxaa looga baahan yahay fataawaadkii, waxaa looga baahan yahay islaaxa dadkii ishayay inay dhexdhexaadiyaan. Arrimo badan oo runtii culays ah baa culimada saaran. Haddii laakiin ay helaan arday daba joogta oo maxaan ku idhahdayey tafta haysata, waxaan isleeyahay waqtigooda inay wax un ka gelin lahaayeen, maxaan ku idhahdayey, juhdi badanna inay bixin lahaayeen. Ardayda ha laga helo, dhalinyarada maxaan ku idhahda dacwada ha laga helo juhdi iyo dhiiranaan inay cilmiga sharciga raqbo badan u hayaan. Waxaan aaminsanahay in wax badan ay soo baxayaan. Thaniyan, hadda culimadii waxaa jira culimo ka hooseysa oo yani ardadoodiiya, maxaan ku idhahdaaye, oo shaqadii hoose gacanta ku haysa oo kutubtii akhrinaysa, iyagana laga faa'iidaysto. Runtii rag muddo kusoo dhex jiray dacwada ah magaaladeena, maalan Nairobi iyo magaalooyinka la midka ah, rag ducaad oo dhalinyaro ah oo runtii cilmi sharci oo mutamakin ku ah baa jooga. Ayagana in laga faa'iidaysto waa waxyaalaha runtii aan la yaabo waxaa ka mid ah maalan culimada Sacuudiga oo kale oo xaramka makiga iyo wax ka dhiga iyo madaniga. Waxaan marmarka qaarkood arkaa Sheekh Cabdirasaaq Alcabaad. Runtii waa dadkaasaan isleeyahay kontomeeyada jira da ahaan, saasaan ku qiyaasaya. Mararka qaarkood Maka iyo duruus xataa waa aadaa. Waxaa arkaysaa isagoo sheekhu jaranjaro kasoo degaya oo ardaydii ay kutub ku dul akrinayaan. Wuxuu waddadu soo socdaa mise xaramka usoo socdaa, wuxuu kasoo degayaa burji abrajaas Maka iyo xaramka, iyo inta uu xaramka usoo socdo waxbaa lagu dul akrinaya. Soo madan garan. Markuu marka sheekhu arko ardaydu sidaa, waxaan isleeyahay culimadu inay burqan lahayd.
Waayo ustaad, aqoon-yahanka da'da yar ee diinta bartay dacwada faafinteeda maxaa ka hortaagan?
Wallahi waxaan isleeyahay nin cilmi sharciga bartay oo maanta meel iska fadhiya Inuusan badnayn baan rajaynayaa. Maxaa yeelay qofkii cilmiga sharciga bartay waxyaalaha ka hor istaagi kara inuu cilmiga sharciga nashriyo, waxaan isleeyahay waa un inuu isleeyahay cabsi inay ku jirto amaad cilmigii gudbin weydaa. Cabsida noocaas oo kalena waa marxalad, waa laga gudbi karaa. Laakiin waxaa kasii khatar badan in qofkii cilmigii Ilaahay baray, soomada garan, uu la seexdo. Taasna runtii cawaaqib iyo ciribxum ay leedahayo, dee nusuus baaba kusoo aroortay qofkii intuu cilmi Ilaahay baray qariyey, soomada garan, waxba waciid weyn baa kusoo arooray. Qofku marka inuu ku tababarto oo kutubta yaryar ka bilaabo oo dowraad ciyaalka yaryar u dhigo, wahaakada ciyaalkiisa guriga uu iyo xaaskiisa ugu dhigo, wahaakada uu kadib sida u gudbo, soomada garan, baa laga maarmaana. Haddii ay tadarub iyo tababar uu ka dhiman yahay, majaalo badan oo maanta ku tababarto ayuu helayaa. Waqtiyada iskoolada la xiro, fataraadka sayfiga ah, waqtiyadaas oo kale in xataa dowraad sharciga la qabto oo uu dhalinyaradii ardadii wax u faa'iideeyo. Marka dambe isagoo soo maaxday oo cilmigii kusoo maaxday oo qaabkii wax loo jeedinayay. Laakiin waxaan leeyahay dhalinyaro badan oo culimada muddo hoos fadhiyey, kafa in aad darsi un qaadataan. Waxyaalaha la yaabka waxaa ka mid ah, waxaan xasuustaa rag ilaa 90 2000 kutub akhrinayay. Maanta haddaad tiraahdo masaajid khudba ka jeedin, wuxuu ku odhanayaa maya, iga daa, ma geli karay. Dee taasoo kale, arrintaasoo kale runtii mana badna oo xaalaad aan badnayn weeye. Dadkaasoo kale marka waxay u baahan yihiin wacyigelin, culimadu intay u yeeraan inay ku khasbaan marka qaarkood. Maxaa yeelay qofka culimada waaweyn waxaa laga yaabaa inuusan, maxaan ku idhahdaayey, culimadana waxaan ka codsanaynaa in dadkaasoo kale ayagu ay bushkareeyaan. Khayr, jazaahum Allahu khayran, inay barnaamijka ku riixaan, yidhahdaan adiga meel heble aad. Waxyaalaha cajiibka ayoo runtii aan Sheekh Cabdinaasir raxmatullah caleyh, oo maanta la oran karo culimada Soomaaliyeed raggii wax soo saarka raggii ugu ficnaa buu ka mid ahaa magaalada mantiqada Laascaano iyo aageeda Sool. Ardaygu hadduu kutubta ka akhristo, mantiqa baadiyaa baa u dirayaa, 6 bilood, sanad, 2 sano buu soo joogaya, dadku wax u akhrinaya, kutubta u akhrinaya, dhaxalka u kala tuuraya, dhexdooda ku dhex jiraya. Ninkii cilmigii wuu hayaa, cilmigii isagoo maalay oo fahmay oo ku shaqeeyey buu hadhow mujtamaca kusoo noqonaya. Arrinta noocaas oo kale marka waxay u baahan tahay mu'asasaadka dacwiga ah inay qayb ka qaataan, dhalinyarada ay muddada wax barayeen inay yidhahdaan maanta waqtigii waxa la gaaray aad dadka gaarsiin lahayd. Arrintaa waxaan leeyahay mu'asasaadka dacwiga iyo culimada barnaamijka dhalinyarada ku tirtirsiiya inay khudab ka galaan, muxaadaraad ka galaan, nadawaadka iyo dowraadka qabtaan, wahaakada.
Waayahay, aad iyo aad buu umahadsan yahay Sheekh Cali Maxamed Cali barnaamijka qiimaha badan. Dabcan barnaamijkeenii labaad weeye aan Sheekh Cali ka qaadanayna maanta. Dabcan lagama dhargayo, waktigu waa kaaban yahay. Waxaan rabnaa anakana inaan si take away wax yaroo isku duuduuban oo cilmi fara badanna ku jirto inaan ka qaadano. Intaas ayaan jeclaana qaybtan inaan kusoo koobno. Qayb saddexaad aan jiri doonto, ha moogaanin si aan ugu wada faa'iidaysano sheekh insha Allahu tacaala. Tanna usii gudbi walaalaha kale si ay ugu wada faa'iidaystaan. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Markaska Adwaa Alhuda wuxuu ugu bishaareynayaa waalidka Soomaaliyeed ee ku nool Nairobi, qaas ahaan xaafadda Islii, ee ubadkiisa la doonaya waxbarasho tayo leh, in markasku uu soo kordhiyey fasal cusub oo lagu talagalay in lagu diyaariyo arday kooban oo lagu xifdisiinayo Qur-aanka iyo culumtiisa tafsiirka. Markaska waxaa ka howlgala culummo khubaro ku ah Qur-aanka iyo tafsiirkiisa. Da-da ardayda la doonayo waa 8 ilaa 13 sano. Markasku wuxuu ku yaalaa wadada dheer ee Muratina Road, qaas ahaan dhismaha Muratina Heights, agagaarka masaajidka Alhidaaya. Wixii faahfaahin dheeriya fadlan ka wac lambarada shaashada kaaga muuqda.